Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Labadii lalo runta sheeg, hana baqin. Sheergareeya, aada u sheergareeya barnaamijka, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha la geeyo. Caawa runtay baahan tahay, runta runtay taagan tahay, xaqiiqaday joogtaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne qab leh. Uma baahna madaxweyne qabkiisa hoos u dhigaya, uma baahna madaxweyne foorara, uma baahna qof shaksi aanba shaksiyad iyo damiir iyo dadnimo midnaba aan lahayn. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna dee. Soomaaliya waxay u baahan tahay caawa in runta u sheega, loo sheego wuxuu runta u sheegi lahaa bay rabtaa. Barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya dhalinyaro. Ciyaar ma joogto, dalkii faruhu ka baxay, waa la qaybiyey ummadda Soomaaliyeed. Shabaab, maamul goboleed, dowlad goboleed, balaayoo dhan ayaa inta loo qaybiya. Waxaa la rabaa in layna maamulo, layna xukumo. Qof daciifana kursiga inoogu fadhiyo oo qabkiisu saa u fooraro oo sharaf iyo karaamo iyo xidmad midna lahayn, oo dowladnimada iyo soomaalinimada iyo sharafnimaduba ay ka maqan tahayba, way ka foorartaaba. Warba barnaamijka sheergareeya oo aada u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Soomaaliyay, ninkaasaynu diidnay, markaasaynu kaa qaadanay. Kaa aad ujeed baan ma qaadanay. Like saara, kor u qaada, kor u qaada. Meeshan runtaa laysu sheegaya. War annagu qabyaalad waxba ku falmayno, laakiin shaksiga aanaan u baahnayn oo aanaan rabin, war dee ma rabno, ma u baahnin. Barnaamijka aad u sheergareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Caqliga ummadda Soomaaliyeed waa inuu shaqeeyaa, qabka ummadda Soomaaliyeed waa inuu shaqeeyaa. Xasan waa ninkii inoo sheegay Soomaalidu waa inay qabkooda hoosu dhigaan. Wakaa qabkiisu hoosu dhigaya, qab ma laha, dadnimona ma laha, sharaf mala ma laha. Qofku marba hadduusan qab lahayn oo uusan ogeynin kursiga uu ku fadhiyo ummad dhan inuu maamulo, hortee waa qalad, waa qalad. Caawa waxaan maqlayay reer Boosaaso waa kaceen, sharaf iyo karaamo. Waxay bannaanka isaga saarayeen wax allaalaya wixii Oromo ku hoos dhuumaalaysanaysay ee ku hoos jirtay. Maasha Allah baan leenahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maadaama ay qaateen reer Boosaaso hadafkaas ay qaateen. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa uguna faraxsanahay. Horta bal sheergareeya, aad u sheergareeya, meel la gaarsiiya barnaamijka, gaarsiiya reer Boosaaso, hambalyadan ha layga gaarsiiyo. Caawa waxaan maqlayay reer Boosaaso waa kaceen, sharaf iyo karaamo. Waxay bannaanka isaga saarayeen wax allaale. Sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada. Reer Boosaasaa la tusin rabaa oo kacay, dalkooda iyo dadkoodana difaacanaya.
Maasha Allah baan leenahay reer Boosaaso, fariimaha iyaga way qaateen. Shacab weynaha Soomaaliyeed ee kalena waxaan leenahay ee dalka Soomaaliyeed jooga, war fariimaha iyaga qaata. Sowlad Soomaaliyeed oo idin matashaa ma jirto. Kaa dameerkaabaa idin hor fadhiya, kaa qabkiisa hoos u dhigaya idin hor fadhiya, kaa aan dalka iyo dadka Soomaaliyeedba u jeedin ee Imaaraadka dabada ka leefaya ayaa idin hor fadhiya. Qof walowba magaalada aad joogto iyo tuulada aad ku nooshahay, Oromka iyo Oromada joogta bannaanka u soo bixi, guryihiina ka soo saara, dalkiina ka soo saara, ka soo tarxiila. Meel walbo ay qof Oromaa ku joogtaan, qof Soomaaliya yaan lagu farin. Soomaaliya dadka ku noolow, war qof Oromaa magaalada uu kula joogo dhibaataa kula joogta. Dalkaagii iyo dadkaagii baa lagu soo duulay, ummadaadii baa la haystaa. War madaxweyne ma lihid. Waxaad u baahan tahay oo keliya taa qofka Soomaaliga ah inaad inta fadhiga ka istaagto, adigu aad shaqayso, adigu aad dalka iyo dadka u hiiliso, adigu aad qofka xun qabato, adigu aad kan laajiga ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku ah sagaal xabadood halkaa kaga dhufato, sidii wiilkii xalay oo kale, wiilkii xalay oo kale inaad sagaal xabadood halkaa kaga dhufataan. War madaxweyne ma jiro, ha sugina. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedba maba moodaba inuu isagu madaxweyne ka yahay, ma moodaba, wallaahi musan moodin iyo bilaahi iyo tallaahi musan moodin, maba ogaba, ma oga, ma oga inuu madaxweyne yahay qofkan. Awalna ma ogeynin tribkii hore, haddana maba ogaba. Waa kaa Imaaraadka u sujuudaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal qofka Soomaaliga aho oo ninkaasi madaxweyne u yahay oo wax ka sugayow, war xaggeed ku maqan tahay? Caqligaagu xaggee jiraa? Dadnimadaadu xaggee jirtaa? Sharaftaadu xaggee jirtaa? Karaamadaadu xaggee jirtaa? Dhallinyaro, ma ahan in la idin faro waxan iyo waxan dowlad idiin sheegto, dowladdu idin tiraahdo waxan iyo waxan sameeya. Ma aha inay dowladdu idin tiraahdo. Waa inaad adigu garato sidii wiilkii xalay toole laayay kuwa uu Xasan u sujuudayo, kuwan uu Xasan u sujuudayo wiilkii laayay oo kale inaad noqotaa laga rabaa. Ma aha inaad noqoto madaxweynahan dameerka oo kale. Ma aha inaad tiraahdo madaxweynuhu iyo madaxweynahan wax ka sugaya. Ma aha inaad tiraahdo dowlad aanba jirin baan sugaya oo waxii qabanaysa oo waxii taraysa. Ma aha inaad tiraahdo, maaha. Waa inaad adigu shaqaysato. Waa inaad adigu garato dalka inaad leedahay. Waa inaad adigu garato cadowga dalka Soomaaliya. Waa inaad adigu garato midka kugu dhex jira, kugu dhex jooga. Waa inaad garato. Waa inaad adigu dalka ka soo saarto. Waa inaad sida reer Boosaaso oo kale iyo wiilkii xalay oo kale intaad istaagto, damiir isu yeesho oo aad caqli isku yeesho. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow, maxaa kaa galay kelmadda la yidhaahdo intaad ilowdo? Kelmadda af Soomaaliga ha laga saaro. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha maxaa, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, kelmadda la yidhaahdo maxaa adiga kaa galay? War dalka luqadda Soomaaliga ha laga jaro, ha laga saaro. Maxaa kaa galay? Maxaa iga geli waaye? Soo dalkaygii maaha? Soo dadkaygii maaha? Soo diintaydii maaha? Soo dhaqankaygii maaha waxa lagu tumanayo? Soo adiguna intaasoo kale aniga ilama wadaagtid? Maxaa aniga adiga inaga dhexeeya? Maxaynu isku dilaynaa? Maxaynu isku baabi'inaynaa? Cadow baa inagu dhex jira. Why we can't kill the enemy? Cadowga inagu dhex jira, war maxaynu dili laanahay? Maxaynu wiil Soomaaliyeed Shabaab ahaan ugu dilaynaa? Maxaynu wiil Soomaaliyeed qabiil ahaan ugu dilaynaa? Maxaynu wiil Soomaaliyeed u faquuqaynaa? Kan Oromkaana inagu dhex noolaanayo. Soo maha? Soo maha de waa intaas. Waxaad haysaan wax kale miyaad haysaan? Wiil Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi waa khawaarij. Wiil Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi waa darwiish. Wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi waa maamul goboleed. Wiil Soomaaliyeed ayaa la kala gooyey oo la kala qaybiyey. Wiil Soomaaliyeed baa wiil Soomaaliyeed dilaya oo hub u sita, hub saa la leeyahay, hubkan qaadee lay. Caqligiina xaguu jiraa marka, dhallinyarada Soomaaliyeed? Sow laguma qaybinin oo maamul goboleed inta lagaa dhigay Shabaabna laguma dhex beerbeerin oo laguma kala dhex dhigdhigin? Soo ma hadde? Maxaa kaloo haysaa adigu marka? Caqligaad haysa muxuu yahay? Inaad tahriibtood badda ku dhimato, inay hooyadaa ku silcdo ama walaashaa ku silcdo Yurub iyo Maraykan iyo Afrika ku silcdo. Soo ma hadde? Maxaa kalood haysaa? Maxaad kalood macaashta? Calan buluugaad lahayd oo qurux badan oo sharaf leh, markaasaad maamul goboleed kiisii soo ximbarsatay. Maro sharmuuto ah oo dhillo ah baad soo ximbarsatay. Calankii Soomaaliyaba waa la ilaababa. Dadka qaar baaba maanta xasuusaninba siduu u ekaa. Xaqiiqadan kuu sheegaya, runtan kaala hadlay aniga. Goormaa kuugu dambaysay calanka Soomaaliya oo aad gacantaada ku xidhato, calanka Soomaaliya ood boorsadaada ku sidato, calanka Soomaaliya oo aad ku labisato? Goormaa kuugu dambaysay? Goormaa kuugu dambaysay, saaxiibo oo saaxiibe?
Isweydii bal goorta kuugu dambaysay isweydii. Waxaa kuugu dambaysay markii Xasan Sheekh Maxamuud oo gaalada meydkooda, baktigooda saa ugu sujuudayay. Wiilashii yaryaraa ee Soomaaliyeed ee khawaariijta xasuuqay baa Xasan baktigoodii u sujuudaya, isagoo ku qancinaya dowladda Kenya. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda laguu sheegayo waa ninka aan maalin quraata booqanin. Caloolxumada meeshan taallaan ku tusinaya, walaalkeeda. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo caloolxumo meel meeshaana taalla. Walba caloolxumadan ila arka. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan ka baqanayaa sawirkaas haddaan meeshaan soo dhigo in la igaga xidho Facebook ama la iga dacweeyo. Bal marka share gareeya, idinku aad u share gareeya, wixii doonaba ha dhacaan. Hageen ku save gareeyahayd? Share gareeya, share gareeya, like-ta la saara, kor u qaada. Sawir baan idin tusin rabaa, wiilashii gabdhaha Soomaaliyeedu, sawir ayaan idin tusin rabaa. Sawirkaas daawada, arka. Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, qofka Soomaaliga ahow, askarigaa Soomaaliyeed ee sidaa noqday ee ku noqday dagaalkii Xasan ku baaqay, hal sano iyo something ayuu askarigaasi saa yahay. One year and something ayuu askarigaasi saas yahay. Fiiriya, fiiriya, ma booqanin, one day muu booqan. Ximaarkan, dameerkan, eygan hal maalin ma booqan. Wiilkana soo noocaa noqday ee uu Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka u dhimanayay, sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo quruxdiisii sidaa ku noqday, hal maalin ma uusan booqan Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay toole nimankii, xalay toole nimankii, anigu khawaariij baan u aqaanaa, Imaaraadka khawaariij baan u aqaanaa, sax kama gabanayo, cidna kama gabanayo. Nimankii khawaariijta ahaa ee la laayay waa kasaa isugu bahdilaya, dharka isaga bedelay, karaamadiisii, sharaftiisii, haybadiisii, dadnimadiisii, madaxweynenimadiisii, soomaalinimadiisii dhulka dhigay ee saa u bahdilan ee qabkiisii hoos u dhigay. Shalay toole wiilkii uu dagaalka geliyey ee uu yidhi waxaan la dagaalamayaa khawaariij, waxaan baabi'inayaa khawaariijta, wiilasha Soomaaliyeed baan xasuuqayaa, wiilkii uu maskaxda ka xaday waa kaas. Aawa ishiisii, aawa goonkiisii, aawa quruxdiisii, aawa sharaftiisii, aawa karaamadiisii, aawa caafimaadkiisii? Ma og yahay Xasan? Adigu ma og tahay muxuu ku galay dembigan? Waxaan muxuu ku mutaystay? Dhibkan muxuu ku mutaystay? Who is gonna pay him? Muxuu ku mutaystay? Kaaga darane, qoriga oo ku dagaal tegayey lo'diisi buu iibsaday, wuu isqalabeeyey, wuu ismallatiriyey, isagaa galay. Intuu siciisii iibsaday buu qorigii qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaya khawaarijta beenta loo sheegay. Saasuu ku noqday. Maanta qof bini aadana oo soo ag istaagtay oo tiri war maxaa xaalkaa yahay ma jirto. Kuwa khawaarijta Imaaraadkana saasaa loogu sujuudaya, iyo baktiga Kenyaatiga saasaa loogu sujuudaya Xasan Sheekh Maxamed. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, like-ta saara. Anigu waxaan ka hadlaya run waay. War aniga dembi ha laygu qaado, ku horaba waa laygu qaado, waa lagu guulaysan waaye, waa lay aamusiin waaye. Hadda idiin sheega, maalinta Isniinta ayaa ugu dambaysa oon maxkamad tegaya. Maxkamadaasna way soo xirmaysaa. Laba mid noqonaysaa: in lay tarxiilo iyo in la yidhaahdo free baa tahay, waxaa doontaad ku hadlaysaa. Labadaba diyaar baan ahay. Intaa kuu sheegaya, nafar bini aadan oon ka cabsanaya ma laha. Dalkayga iyo dadkayga inaan difaacayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in aan xaqiiqada ka hadlayo. Runtaa kuu sheegaya. Share garee barnaamijka, like saar, kor u qaad. Page-kanna soo follow gareeya. Shacabka Soomaaliyeed, maxaa idinka qaldan? War maxaa idinka qaldan? Maxaad u follow gareyn laadihin? Maxaad like-ta u saari laadihin? Maxaa gacmaha idin haysta? Ma gacmahan idinka habaarna? War wiilkaa Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud baa dhibkan geliyey. Qorigaaga keenso, hubkaaga, rasaastaada keenso, kaale khawaarijta la dagaalam. Waa madaxweynahaygii buu yidhi, wuu ogolaaday. Sidaasuu soo noqday. Hal maalin agtiisa ma soo istaagin, isagaan soo istaagin.
Wasiiraa soo istaagin, xildhibaan baan soo istaagin, wasaarad caafimaad baan wax u qaban, qof wax tartay ma laha. Waa kasaa u baaba'san. Kii Imaaraatiga ahaa saasaa la isugu bahdilay. Kii Kenyaatiga ahaa ee wiilasha Soomaaliyeed ee Shabaabka khawaariijta lagu sheegay ay baabi'iyeenna saasaa loogu sujuuday. Kan yaa u maqan marka? Kanaa inaga inala dhashaye, kanaa inaga walaalkeene, kanaa la rabaa in la badbaadiye. Yaa badbaadiyey? Toddoba diyaaradood baa xalay magaalada Muqdisho ka soo degtay oo baktiga Imaaraadka lagu qaaday. Wiilasha Soomaaliyeed hal isbitaal oo lagu daweeyey ma laha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Madaxweyneanu ahay buu leeyahay, qabkiina hoos u dhiguu leeyahay. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, shaksigani madaxweyne maynoo noqon karaa? Shaksigani mayna hogaamin karaa? Shaksigani dhibaato aynu ku jirno maynaga bixin karaa? Maxaynu u fikri laanahay qabyaalad iyo qabiil? Maxaynu maskaxdeenna uga shaqaysiin laanahay qabyaalad iyo qabiil? Maxaynu diinta Islaamka ugu xisaabtami laanahay qabyaalad iyo qabiil? Maxaynu 33 sano innaga oo muslina, kulligeen wada muslina, 33 sannadood qabyaalad iyo qabiil isugu dilaynaa? Ma waynaan oran karin dadka Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ka qaatay caqligii iyo diintii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaatay? Ma waynaan dhihi karin? Ha, waa dhihi karnaa, sababtoo ah dad muslina, 100% muslina, saa gaala uguma sujuudaan baktigooda madaxweynahooda. Dad 100% muslina habeen iyo maalin dhiiggooda ma daadiyaan. Dad 100% muslina isma cunaan, isma ruugaan, dhulkoodana cadow kuma soo hogaamiyaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, qofka Soomaaliga ahow, sheergareeya barnaamijka caawa. Warkaygu ma fududa, warkaygu aniga caawa ma fududa, warkaygu caawa waa dheer yahay. In la fogeeyaan u baahanahay, in la fogeeyo ayaan u baahanahay. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Sawir kaleaan idin tusi rabaa, sawir kale ayaan idin tusi rabaa. Sheergareeya, sheergareeya, aadan loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, hala sheergareeyo barnaamijka, kor ha loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Kor u qaada, kor u qaada. Maxaa la cabsanaysaan? Maxaa la cabsanaysaan? Ha cabsanina, ha cabsanina, ha cabsanina, ha cabsanina, ha cabsanina, ha cabsanina. Sheergareeya, aada u sheergareeya, sheergareeya. Sawirkaas ma ujeedaan? Sawirkaas ma ujeedaan? Maxay tahay jannada Xamar taalla ee aan Hargeysa oolin oo waxaanoo Isaaqa ay Xamar ka dhex qabanayaan, welina u joogaan, oo ay u rabaan inay dhiiggaaga u daadiyaan, oo ay Etoobiyaan horgal u yihiin? Sababtu maxay tahay? Dadkani ma waysan Muslin ahayn? Ma waysan Soomaali ahayn? Ma waysan culummo ahayn? Waxaan culummada sheeganaya, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, qofka Soomaaliga hadda i daawanaya ama ka i daawan doonow, su-aashan ka jawaab. Qofkani ma cadowga koowaad ee Soomaaliya ugu yeedhi karnaa, mise waxaan dhihi karnaa waa qof Soomaaliya? Ninka sahlayay 33 sannadood dadka Soomaaliyeed inay dhibaatoodaan oo ay halaag ku jiraan waa kuwa diinta Islaamkayna ku been sheegtaan oo qaraabo waxay leeyihiin diintaan Islaamkaanu haysanaayo, dad muslimana. Haddaad hadda ku tilmaamto waa gaalo, kulligiin waad subxaanalaysanaysaa. Kulligiin haddaan idin idhaahdo nimankan lixdan nin ood ujeedaan waa gaalo, haddaan idin dhaho subxaan Allah baad soo wada qoraysaan kulligiin. Sooma hadde imisay dhiig daadiyeen? Ma la dhihi karaa qof, hal qof oo muslina dhiiggiisa daadiyey ayaa muslina? Ma la dhihi karaa qof salaad ka tegey ayaa muslina? Ma la dhihi karaa? Lama dhihi kara. Yaa waxba been laysu sheegi. Kuwan waa khawaarij, kuwaana khawaarija, kuwa Hargeysa joogaa khawaarija, kuwa horgallada wadaa khawaarija. Annaga hortaan sheegayna, xaqiiqadan ku hadlayna. Dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed u diiday ummadda muslimkaa ee Soomaaliyeed inay bil Rabadaan iyo iid iyo maalin caadiya xaq u noolaadaan, dadka u diiday waa kuwan. Welina waxaad ku haysataa magaaladaada horteeda, gurigaaga hortiisa kula joogaa, tiisana ma tegi kartid, Hargeysa ma tegi kartid oo si xora uma noolaan kartid. In fact, anigu Hargeysaan ku dhashay, hantidaydii baa taala, ma tegi karo. Isagu Xamar muxuu ku joogi karaa? Isagu Boosaaso muxuu ku joogi karaa? Garawa muxuu ku joogi karaa? Laascaanood muxuu ku joogi karaa? Kismaayo muxuu ku joogi karaa? Bal diintuu ku joogi karaa ii sheega.